Waa kaa uu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war ninka hamigiisa oo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu. Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga filaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahanimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga filaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kaleh ku halaagsamayso, kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama le baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su-aalo shan ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa,